Boqolaal dadweyne ah oo uu horkacaya musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID, xildhibaano iyo dadweyne tiro badan ayaa saaka dibadbax ka sameeyey bartamaha magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Dadweynahan isu soo baxay ayaa ku dhawaaqayey halkudhigyo ay ka mid yihiin doorasho, taasi oo ay ku muujinayaan dareenkooda khilaafka doorashooyinka ee dalka ka taagan. Dadweynaha isu soo baxay iyo mas-uuliyiinta xisbiyada ee horkacayey ayaa isugu soo biyo shubtay fagaaraha khayriyada ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadib, ciidamada booliiska oo goobtaasi ku sugnaa ayaa dibadbaxayaasha u adeegsaday rasaas iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa ee loogu talagalay in lagu kala dareeriyo dibadbaxayaasha. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiyada UCID iyo Waddani ayaa xabsiga loo taxaabay, halka kuwo kalena dhaawacyo kala duwane ay soo gaadheen. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaanay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha soo gaadhay dibadbaxayaasha.
Isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed, waanu doonaynay inaan u warranno, ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaas maas iyo garaac iyo jirdil. Hablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa oo intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo xabado noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla. Faahfaahinta dhammaanteed waxaa idin siin doona guddoomiyaha xisbiga. Xaqna maaha, saxna maaha, waana gef in loo adeegsado muwaadin aan hubaysnayn oo aan qori sidan oo aan xabad sidan oo aan ul sidan in loo adeegsado rasaas nool iyo gaas maas. Aniga markii ugu horreysay gaas maas laigu rido, inkastoo dee indhaha iyo sanka waa iga gashay, laakiin waxaan leenahay waxaasi dadka cabsi gelinaya, war waxaasi cabsi gelinaya.
Waxaa maanta dhaawacmay la taliyaha arrimaha saxaafadda musharaxa madaxweynaha Muniir Axmed Cigaal. Xabad nool baa lagu dhuftay, xaqna looguma lahayn. Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah, waa laba xildhibaan labadaasuba, xogaya ku-xigeen Aftax Siciid Jaambiir oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Caabi Maxamed Cabdi oo dhaawac soo gaadhay, Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay, Maxamed Cali Cabdi iyo Marwe Xaliimo Xayd, Xamse Maxamuud Ismaaciil, Cabdiladiif Xuseen, intaasuba dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa sidaa la mid ah Maxamed Dhamme iyo Cali Axmed oo iyaguna dhaawacyo fudud soo gaadheen. Waxaa la mid ah xogaye Cawil Galaydh oo isna dhaawac soo gaadhay, gacanta xabadi kaga dhacay, isna xabad nool lagu dhuftay. Waxaa la xidhxidhay nambar badan ayaa la xidhxidhay, intaasana soo gaadhay xildhibaan Salibaan Food, xildhibaan leh immunity oon dhibaato geysan, waa la xidhay. Wasiir hore Cabdilaahi Cukuse waa la xidhay. Xogaye Maxamed Faarax, xogaye arrimaha gudaha, waa la xidhay. Xogaye Cawil Galaydh isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadka aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xisbiga UCID ah, xogeeye warfaafinta, jirdilla waa loo geystay, waana la xidhay. Intana soo gaadhay waa intaa. Xaq looguma laha in dadka muwaadiniinta ah ee dareenkooda muujinaya in la garaaco iyo in la xidho iyo in xabad nool lagu rido, midna xaq looguma laha. Waa annaga ku dhawaaqaynaa ninkii xabad soo qaadanaya iyo ninkii cirka soo duminayowba waa inoo sabtida. Muwaadiniinta waxaanu leenahay sabtida soo diyaargara.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.